Habeen wanaagsan meel waloo joogtaanba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyl idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walilaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caylan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya meel walo aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo soo daahay. Waa ka xumahay inaan late time soo galo barnaamijkan. Fadlan hadduu kusoo gaadho, like garee, sina share garee. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda ugu dambeysa ee magaalada Qorilugad iyo cidda lagu cibaadaystay maanta. Dagaalkaas dhacay, yaa lagu cibaadaystay, yaa laga awood batay, khasaaruhu intuu leegyahay, dhimashada iyo dhaawaca intaba oo sheegi doonaa, iyo cidda lagu cibaadaystay iyo fadhiisimaha la iska qabsaday, meelaha la iska qabsaday, meelahaasna waan sheegi doonaa. Wax alli wax la qaranaya ma jirto. Waay, waxaa kaloo qodobada kalena ku dari doonaa, haddii la idhaahdo, dowladda Soomaaliya shirkii socday iyo arrinta Laascaanood ee Gooj Cadde oo iyaduna wax ka jiraan. Qodobadaasaan magaranaysaa ku dari doonaa. Cabdi Germany, soo dhowow. Ninka Cabdi Germania isagana waa soo dhaweyneynaa, oo isaguna runtii lagu shirqoolay magaalada magaranaysaay Muqdisho, oo nimanka Erer Soomaali magaranaysa ay ku shirqooleen. Ninka hala garab istaago, nimanka cadowgaana magaranaysaay halaga qabto wiilkaas Musabixi uu daba socdo. Way kolley dee Xasan Sheekh wuxuu la shaqaysanayaa Erer Soomaali la shaqaysanayaa, laakiin ha la ogaado, ma garatay? Way, aad iyo aad baan islaamaya. Barnaamijka hadduu kusoo gaadho, fadlan sii gudbi. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa caawa. Way, qodobkaa aan ugu dambaysiin doona ninka Cabdi Germany. Way, kolley muraayadda screenkaan shidi doonaa haddii la idhaahdo, marka hadhow aan soo gaadho meelaha qaar. Way, horta dagaalkii Qorilugad iyo horta dagaalka wuxuu ka bilaabmay sidaan horeba. Barnaamijkana sii wada gudbiya, fadlan sii wada gudbiya oo share gareeya, ku share gareeya gruubada, pagekana soo follow gareeya. Way, dagaalka markaa ka dhacay Qorilugad wuxuu u dhexeeyaa, horta wuxuu u dhexeeyaa laba jifo haddayna ka dhigno, Dhulbahanta iyo horta waxaan odhan karnaa Habar Jeclo. Dadka qaar waxay leeyihiin Dhulbahanto oo dhan maahe, ma garanaysaa, waa Hagar Aadan, nimanka reer Hagarka la dhahdo ee reer Buuhoodlaha, reer Buuhoodlaha weeyaan baa yidhi. Xaggan kale Habar Jecladana waa beesha Salomadow. Laakiin inagu saa dagaalka ka dhigi mayno, waxaan ka dhigaynaa dagaalku inuu dhexeeyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanti, saasaan ka dhigaynaa. Waayo, sababtaa saa u leeyahay waxa weeye, eg Solomadow laba reer laga dhigi maayo, waayo dagaalku waa dagaalkii Gooja Cadde oo halkaa loo wareejiyey. Waa transformation baa lagu sameeyey, dagaalkii baa loo wareejiyey beelo. Waxaa samaynayaan waa Muuse Bixi oo munaafiq munaafiq dhalaya ayaa wuxuu rabaa inuu dagaalkii beela ka dhigo, reeraha qaar ay ku qasbanaadaan inay dagaalka magaranaysa ku jiraan oo ay ku baaba'aan, oo dumarkoodiina Hargeysa lagu xidxidhayo, dhibaato lagu samaynayo, sidii gabadhii Bushaare Baanday. Waaban ka hadlay anigu, dhowr jeer baan ka hadlay. Niman askar oo aan malaynayo inay Gooja Cadda joogaan oo beesha Habar Jeclaha, Habar Jecloo dhanna maahay, ayaaba anigii soo caynay oo leh, "Ey baa tahay, maxaa magaranaysa gabadha looga hadlayaa? Gabadha ha la qariyo." La taaganyba, gabadha ha la qariyo, yaan laga hadlin. Bal ninka magaranaysa inantii walaashii halkan ina yaroo dacwo la dhahda uu ku jir dilayo ee magaranaysa lugta uu silsilad kaga xidhay ayaa wuxuu taagan yahayba yaan magaranaysa arrinta laga hadlin, oo magaranaysa halkii uu Muuse u jawaabi lahaa ayuu aniga soo caynaya, oo meel magaranaysa ragga waaweyn oo siyaasiyiina ku jira, ina Kaahin baa ku jira, ragga WhatsAppada aniga iga xamanaya ee soo caynaya, ina Kaahin baa ku jira. Horta odayga ina Kaahin la yidhahdo waaba dan nin waalan oo dareemaysa inuu nin waalan yahay. Anigu qof miir qaba maca uma arko wallahi. Marka runta laga hadlayo, ina Xaashi baa dhaamaa, kayna Xaashi la dhahdo kaasaa dhaama. Laakiin odaygan aad moodo inuu mar walba hurdo ku jiro ee doqonka ah ee magaranaysaay waxa maskaxdiisu nin waa horta nin waalan baa ninka siduu hadla ma aragtay, waa nin waalan dena Kaahin, nin miir qaba maaha, nin miir qaba maaha. Waana ninka ciyaalka soo direen ee Mawlid caaya oo kuwii askartaabaa kolba waxay leeyihiin askar baad kala jijibinaysaa. War gabadha Bushaaro Baanday baan ka hadlo, jeelka lugta magaranaysa lagaga xidhay katiinad, lugtiina ay go'aysaba. Marka waxaa kaaga baahan inaad dumarkaaga iyo carruurtaada adeer difaacato ood carruurtaada soo dayso. Kolba nin inaad soo jawaabto magaranaysa idinka shaqada idin taalla waxa weeye, idinkii baaba dulmanba dulman, idinkii baaba dulmanba, dumarkiini baa dhibaato isku dhacaysa. War anigu haddii magaranaysa ay dumarkayga dhibaato ku dhacayso, daadeer waxa weeye dumarkaygaan u hadlaya, idinku dumarkiina uma hadlaysaan, dadkii dumarkiina u hadlayna oo caayaysaan. Waxaan maqlayay caawa TikTok mar aan barnaamijka qofka qura qofkii koowaad baan ahaa ee arrintaa TikToka kaga hadlay, arrintaa weyneeyey ayaan ahaa. Marka arrintaa ka hadlay, dad badan baaba yidhi arrinta TikTok ayaan la keenin, ay gabadha magaranaysa waxba laguma samayn.
Rag badanoo weliba beesha Habar Jeclaa waxay taagan yihiin gabadha waxba laguma samayne, nimanka mucaaradkaa bunbuninaya. War adeer, waxba bunbunin mayne. Gabadhaadi waa la jir dilay, lugtaanay ka xidhan tahay, waana la dhibaateeyey. Raggii dhibaateeyey waxay joogaan Hargeysa. Anuna maadaama inaan Hargeysa ahay, gabadhuna Hargeysa ay ku xidhan tahay, mas-uuliyad baa naga saaran inaan gabadha u hiilino, u hadalno. Hadhowna TikTok waan kaga hadli doonaa barnaamijka, waayo waxaan dareensanahay in barnaamijka la dambabasayo, la leeyahay yaan laga hadlin, yaan laga hadlin, arrintaa la joojiyo, Mawlid baa wada Mawlid. Runtaa laisu sheegaya. Waxaan waan qaranaya ma jirto, wax alliya waxaan idiin qaranaya ma jirto. Nimanka askartaa waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, aniga iisoo jawaabaya: waradoo inantiina soo daysto oo inantiina u hadla. Dulliyo dulligu dhalay. Adduunka Ilaahay waxa ugu dullisan nin inantiisa xidhan tahay oo haddana rag kale raggii u hadlayay soo saloonay, soo caynay. Weliga waxaasoo kale maray bilaa damiir baad. Odaygeena Kaahina waa nin waala, waxay u dhiman yihiin, waa nin waalan. Muusena waa ka baqdaa. Sidii Bushaare Baande hooyadeed baa sheegtay inuu Muuse ka baqdo. Muuse nin magarasay libaax, magarasay dee nin libaax arkayo kale, ma garat, islaantaa sheegtay, ma fahan. Marka odaygeena Kaahine doqonka ah, wax alli wax laisku hadlaynaya ma jirto. Magaranaysaay maskaxda la ee halkaa jooga, wax alli waxa ka sugtaan ayaanu jirin. Gabadhaasna anigu waan usii hadli doonaa, maadaama anigu halgankaa bilaabay gabadha oon baraha bulshada ilaa TikToka meel walba kaga hadlay. Waan kasii hadli doonaa insha Allah. Shaqadaas waa anigu dadka dulman baan u doodaa. Cabdimaalik sidii aan ugu doodayay ayaa la soo daayey. Imise qof baan anigu dooday oo magaranaysaa jeelka habeen walba ku xidhnaan jiran u dooday? Free freedaa goray. War freedaydan iyo hadalkaygani meel fog buu gaadhaya ader. Sheekh Mawlid hadalkiisu meel fog buu gaadhaya. Weligaaba isdhaga mari, waa daawan gurigaa, lifekayga gurigaagunbu kugu iman doonaa, adoo daawanayn baad sarki doontaa. Waay, aad baan salaamaya. Barnaamijkaas waan kasoo noqonaya, raallahada. Intaas waxa weeye, magaranaysaa, waa magaranaysaa hordhac yar oo arrintii gabadha iyo arrintaas. Waay, waa ogtiin horta nimankan reer Buuhoodle waa niman saanad military haysta. Habar Jeclana inay isku doonato, free soo qora free. Waay, Habar Jeclana inay isku doonato reer Buuhoodle qalad weyn bay samaynayaan, waayo ilaa iyo 30-kaa sana Somaliland jirtayba reer Buuhoodle hubka ugu yaray haystaan waa BM weyn. Waa nimanka magarasa laga soo qaaday maalintii dhood gaariga arkayseen. Gaarigan BM ka waxaa soo bixiyey reer Buuhoodle. Nimankani hub way haystaan, Etoobiya kasoo iibsadaan, waxay kasoo iibsadaan Yaman, Griigay kasoo iibsadaan. Niman magaranaysa awoodooda aynu taakelayn dhinaca maahaba soo mad garan. Nimankiibaa markaa Muuse intuu qolooyin Islamadow iyo qolo dhex maray ayuu dagaal ka riday meeshii, dee dhegaha lagu soo dhuftay. Runtaana idiin sheegaya, laba nin baa laga dilay magaranaysaayey beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Salomadow. Labada nin ilaa hadda lama sheegin. Warbaahintan munaafiqiinta wax walba qaranaysa waxaan leeyahay, waa labada nin ee Salomadow la dilay, maxaa u sheegi weydeen? Waana lagu cibaadaystay. Wallahi runtaa wanaagsan. Waxaan leeyahay wax la qaranaya ma jirto, wax la qaranaya ma jirto adeer. Qaris baa meeshan dadkan dilay adeer, dulli iyo dulligu dhalay. Waay, waxa weeye Salomadow laba nin baa laga dilay dagaalkana, ma garanaysaa, Qorilugud meesha la Gocondhaale, meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, meesha weliba Gocondhaale la dhahdo waxa qabsatay reer Hagar kaa qabsaday. Reer Hagar baa ila xoog badan, waa suugaantaa lagu sheegay. Nimanka niman cumaamdooda la haysan kara maaha, hubna way haystaan, waana nimanka ugu hub badan Dhulbahanta wey. Qoriga ugu yar haystaan waa BM weyn, ma fahanti? Muusow, dadkan Qorilugada jooga maxay haystaan? Solomada maxay haysataa? Solomada hubkoodii intii yar ay haysteen ee magaras aakeega iyo u badnaa iyo suuga waxaa u badnaa, dee Gooja Caddaa la geeyey. Nimankan meeshan lagu xasuuqa ayuu rabaa. War horta heerdhaha, ma cawaan baa tin idinku? Solomadow, Habar Jeclay, cawaan miyaa tin? War meel walba ma dagaal baa la iskaga furaya? War nin reerkan ba'aye ina Kaahin oo madaxala oo magarasa doqoni uu hogaaminayo, reerkan waa reer ba yaa kula weyn. Ina Kaahin baaba waa siyaasi, siyaasi politician. Waxay ku leeyahay ina Kaahin political weight buu leeyahay, san buu yihi. Odaygan waalan, ninkan waalan ee mar walba hurdada ku jira, ee markaad aragtaba hurdo ka soo kaca ee kala hadlaya, ee habeen dhowto intuu shir tagay lagu qayliyey. War odaygan dadka halaagaya beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay maantana dagaal baa laydkaga furay magarasa Qorilugud. Waa arki doontaa, meeshaasna waa laydka qaadi doonaa. Caawana soo Gocon Dhaalana caawa laydkama qabsan, laba ninna soo laydkama dilin, soo dagaalkiina laydkuma riixin. War hubka haysataan iyo saanada haysataan waa layd ogi. Maxaa haysataan? Reerkan qoriga ugu yar BM ka haysta ayaa faraha la gelaysaa. Dagaal ayaa aan macna darra ayaa saas kugu shubaysaan saas. Ila dagaalkiina wax qorshe ma laha. War waxaan khasaaraha ka imanaya ma garanaysaan? Waxaan ma garat wixii aa adduun haysateen, hub haysateenna, intii yaraydna Gooja Cadda ayaa magaranaysaa lagu hor jooga. Kuwan Gooja Cadda joogana ma soo baxayaanba. Kuwan Kuwa in intaa, magaranaysa, kuwa Gooja Cadde ku jira waxaa wanaagsan waa dad dhintay oo kale ka soo qaadan dad dhintay. Markaa salluu qabla mowtihim arbaca, inay afar ragcadood ku tukano ayaaba kuwa inala waajiba. Kuwa Gooja Cadde ku jira in salaad afar ragcadood lagu sii tukado, wax ka soo baxaya ma jiraan, wax ka soo baxaya ma jiraan. Meesha waa lagu xasuuqaya dhammaantood. Meel walbana Gooja Cadde waa la hareeriyey, meel walba, waddo walbana way xidhantay, ma garata? Markaa Muuse, magaranaysaa, taladii xumayda ureysay uu ka shaqaynaya waa taas. Maanta in, magaranaysaa, Gocandhaala laga qabsado nimankii Solomadow, Qorilugeed, magaranaysaa, qayb dhan la qabsado, wax yar bay kasii joogaan, intaasna berri baa gacanta la marinaya, waana lagu cibaadaystay. Maanta laba nin waa laga dilay, dhaawacuna waa muush. Shan dhaawacaa la sheegaya, shan dhaawac ayaa la sheegaya. Warbaahintu sida tahay waxaa u qaranaysa anu garan maayo, ma fahanti? Reerkaas Solomadow ama Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeerayaal, hubna ma haysataan, waxbana ma haysataan, inaad dhulkiinaad joogtaan bay ahayd. Intii yareedaa meesha ku hayseenna Gooja Caddaa geyseen. Nimankan, magaranaysaay, Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle, Maxamed Garaadna, magaranaysaa, reer Hagarna, Somaliland oo dhan bay, magaranaysa, eryanayaan. Waa niman hubkoodu, magaranaysa, iyo awoodoodu iyo dhaqaalahoodu 30-kaas sanaba, magaranaysa, uu jira weyn. Bal maxaad haystaa? Wakaas dagaal baa lagu geliyey. Ina Kaahin oo madaxala oo nin waalana ayaa sida, magaranaysaa, xaydhaweynta dabka saa idinku guray miya? Saanid odhanay, war waxaan meesha annaga dagaalka anagu furan odhamaysaan. Dagaalka imika hor reer waa la rogay. Anu waxaan jeclaa dagaalka in lagu koobo Gooja Cadde, nimankaa Dhulbahante ay ku koobaan, laakiin Dhulbahante maadaama, magaranaysa, laga dhammaan waayey oo nimankan markii hore iyaga la weeraray, Axmed Garaadka, ha Axmed Garaadka maadaama markii hore la weeraray, daadar, magaranaysa, way kasoo jawaabeen, jawaab adag bay bixiyeen, waana lagu cibaadaystay ciidamadii afartii, magaranaysa, ay meesha joogay Habar Jeclo ama Solomadow ee dee iska dee gaas dhogolaha qorigu sita waa AK. Ma AK baa markaa dal lagu xoreynaya? War AK dad kaa celin maaya, anaa runta kuu sheegaya. AK-47 Russian made, qoriga Ruushka sameeya AK-47, 30 xabaa ku jira, dad kaa celin maayo, dad kaa celin maayo. Haddaad run doonaysaan, haddaa indhahay soo baktiisanaysaanna is another case, waa arrin kale. Laakiin AK-47 baa wax naga celinaya oo dad iskaga celinaa ma jirto. BKM baad haystaan, BKM bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Suug bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Hoobiyay haystaan, artillery ayay haystaan, miyaad haysataa? Waar 30 bay haystaan, miyaad haysataa? 105 miyaad haysataa? Waxaasoo dhan iga soo jawaaba. Ma haysataan qoryaha? Aniga hay daawanine, qoryaha ma haysataan? Qofka awooddiisa inuu ogaada ayaa waajiba. Og awooddaada, awooddaada waa inaad ogaataa. You have to know your power. Awooddaada waa inaad ogaataa. Laakiin dagaal bilaa qorshaa baan iska gelaya loo baahna. Waxaasoo kale waa, magarasa, isqarxin bay noqonaysaa ama intixaar bay noqonaysaa. Meelaanaad awood u lahayn inaad gasho waxay noqonaysaa nooc ka mid a isqarxintaa lahada. Waa suicide bomb attacks waxaas. We will call suicide bomb attacks. Sayaaraat lmudaraca, gawaadhida gaashaamaan, waa qof isqarxiyo kale. Qofka isku doontay reer Hagar waa nin isqarxiyey oo kale weyn oo dhimasho diyaar oo, magaraysa, infijaaraad sameeye weyn, waayo way kaa awood badan yihiin, ma garatay? Ilaahayna, ma garanaysa, xataa jihaadka marka laga hadlayo, marka jihaadka laga hadlayo, ma garanaysaa, Ilaahay mar badan wuxuu leeyahy, ma garanaysaa, waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw llahi. Ilahay saasuu leeyahy. Waar diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba baa laydin leeyahy. Dagaal iska gal adigoo lagaa awood badan yahi. Orda intaad Maraykan tagto, waxaad ku ridaa, intaad AK ku riddo, dee nuclear ha lagu dhufto. Markaa nuclear ha lagu dhufto, futadaa lagaa geliyo nuclear dhan. Waa nin yidhi Maraykankan xabad AK ku ridee. AK-47 haddaad ku riddo Maraykanka oo atomic bombka lagu dhufto ka hor, maxaad soo kordhisay? Xataa jihaadku mararka qaar baanu waajibba qofka muslimiinta ku hayn. Markaana istidaaca quwatu, magaranaysaa, aanay awood lahayn ma geli karaan. Marka Muuse reerkaas Solomadow ee masaakiinta ah ayuu dabka ku guray. Caawana wataa laba nin laga dilay deegaanadoodii, Qocondhaalaa la qabsaday, Qorilugeed baa la qabsaday. Maxaa u nool markaas? Maxaa u nool dagaalkaas? Dagaalkaa haddaydaan, magaraysa, dadkeena ahlul calli wal xaqdigan anugu la hadlay, cid kale la hadli maayo, ma fahamti? War reerkiinan ma afar kurtinun baa noqonaysa miyaa? Iswaalaysaa, runta isuma sheegtaan miya? Ya reer Buuhoodle isku doonaysaan miya? Aniga waxaa iga dhaadhicin maysaan, reer Buuhoodle ka guulaysan maysaane. Gooja Cadde ayaa, ma garanaysaay, Laasacaanood ayaa 15 daqiiqa lagaga soo saaray ciidamadii dhamaada Somaliland ee 30-ka sano jiray, 30 yearska jiray. Shan wiil baa soo eriyaday, shan wiil iyo shan dumar aa soo eriyaday, ma garatay, oo ka soo saaray magaalada. Reer dhan oo meel degan oo hub haysta oo, ma garanaysaay, hubka sida geela u dhaqda Ayaa faraha la gelaysaan. Hadhowna waxaad leedihiin dagaal baan ku jirnaa. War wixiinu waa isqarxin, adeer, waa isqarxin wixiinu, waa isqarxin wixiinu. Wallaahi bileh, adduunka Ilah waxaan ugu nacay qofku awooddiisa inuu ogaado weyn. Ninka raggii inuu magaranaysaay, raxima Allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa ha siiyo qof gartay qadra nafsihi, naftiisu awooddeeda. Qofku waa inuu capacitygiisa ogaado weyn. You have to know your capacity.